Waa Axad, bisha Disembar ee sanadka 2024-kuna waa 22. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo soo dhoweeyey in Etoobiya ay heshiis ku hesho marinbiyood badda cas ah. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in ay wadayaan doorasho qof iyo cod ah iyo weliba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Gacanna doorashadaan ku qabanaynaa waana ku codaynaynaa, gacanta kalena dagaalka aan kula jirna argagixisada oo ciidamada qalabka sidoo dhan ay ku jiraan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, booliiskuna ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ay ku jiraan.
Barnaamijkii wacitaanka iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan, balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. Hay-adda difaaca madaniga ee Gaza ayaa sheegtay in duqaymo ay geysteen ciidamada Israa'iil Sabtidii ilaa maanta oo Axad ah ay ku dhinteen ugu yaraan 28 qof oo Falastiiniyiin ah, iyadoo islamarkaana ciidanka Israa'iil ay amar ku bixiyeen in la barakiciyo isbitaalka Kamaal Cadwaan ee waqooyiga Gaza. Afhayeenka difaaca madaniga ee Gaza Maxamed Basal ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ugu yaraan 13 qof oo Falastiiniyiin ay ku dhinteen duqeyn cirka ah oo lagu qaaday guri ku yaala Deyralbalax oo ku taal bartamaha Gaza, halkaasi ay ku dhinteen qoys. Dhakhtar Xuseen Abusafiya oo ah agaasimaha isbitaalka Kamaal Cadwaan ee waqooyiga Gaza ayaa Sabtidii soo saaray baaq deg deg ah kadib markii isbitaalka ay ku dhaceen madaafiic iyo rasaas ay si toosa ugu fureen taangiyada Israa'iil, isagoo sheegay in aan wax digniin ah la siinin. Fariin cod ah oo uu la wadaagay warbaahinta maxalliga ayuu ku xaqiijiyey in rasaasta iyo dabku ay dhex mareen derbiyada qaybaha kala duwan ee isbitaalka oo ay ku jiraan qaybta gargaarka degdega ah, qaybta soo dhoweynta iyo qaybta carruurta yaryar, ayna sababeen burbur xoogan iyo dhaawac badan. Israa'iil ayaa Sabtidii ku eedeysay baadariga kiniisadda Vaticanka Pope Francis inuu yahay qof laba wajiile ah, sida gaar ahaan xaaladda colaadda Gaza, kadib markii uu si kulul u cambaareeyey duqeyna Israa'iil ka geysatay Gaza, taasoo sababtay dhimashada toddoba caruur ah oo hal qoys ka soo wada jeeda, isagoo ku tilmaamay falkaasi argagixiso. Wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in hadallada baadarigu ay yihiin kuwo niyad jab leh oo ka baxsan xaqiiqada dhabta ah ee dagaalka Israa'iil ay ku jirto. Pope Francis oo Sabtidii kula hadlay xubnaha xukuumaddiisa Vaticanka ayaa sheegay in shalay loo diiday baadariga Qudus in uu galo magaalada Gaza, sida ay ballan qaadeen Israa'iiliyiintu. Baadariga oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in arrimahaasi ay taabteen qalbigiisa. Israa'iil oo jawaab ka bixisay hadallada baadariga ayaa sheegtay in Xamaas ay afduubtay 100 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur tan iyo 7dii Oktoobar 2023-kii, iyada oo ku tilmaantay arrinkaasi argagixiso, sida ay dowladda Israa'iil hadalka u dhigtay. Baadariga Fatikaanka oo ah 88 jir ayaa hore ugu baaqay nabad, gaar ahaan kadib weerarkii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil bishii Oktoobar iyo dagaalka Israa'iil kaga jawaabtay ee haatan ka socda Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa maanta Axada shaacisay in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan uu magaalada Dimashq ee caasimada Suuriya kula kulmay maamulka cusub ee Suuriya amaba hogaamiyaha cusub ee Suuriya Axmed al Sharac. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa Sabtidii sheegay in Turkigu uu qaadi doono tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si loo xaqiijiyo amniga dalkiisa haddii maamulka cusub ee Suuriya aanu wax ka qaban cabashooyinka Turkiga ee ku saabsan kooxaha Kurdiyiinta ee xulafada la ah Maraykanka, kuwaasi oo Turkigu u arko kooxo argagixiso ah. Turkiga ayaa u arka kooxda YPG inay tahay farac ka tirsan dagaalyahanada PKK oo ah xisbiga shaqaalaha Kurdistan, kuwaasi oo muddo 40 sano ah dagaal hubaysan kula jira Turkiga. Ankara iyo Washington iyo weliba Midowda Yurub ayaa dhammaantood u aqoonsan PKK koox argagixiso ah. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yashar Guler ayaa maanta Axada sheegay isaguna in Turkigu aaminsan yahay in maamulka cusub ee Suuriya oo ay ku jiraan xogaga Jabhadda Qaranka Suuriya oo ay taageerto Ankara ay ka saari doonaan dagaalyahanada Kurdiyiinta ee YPJ dhammaan dhulalka ay ka haystaan waqooyiga bari ee Suuriya. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka ood kala socoteen laanta af Soomaaliga ee VOA.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisu uu taageerayo doonista Etoobiya ee ku aadan inay hesho marin badeed, iyada oo ku helaysa hab wadaxaajood ah oo ixtiraamaya shuruucda caalamiga ah iyo dalalka deriska ahba. Warbixin uu wariyaha VOA da Iskander Viro oo warbixintan ka diyaariyey Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta inoo haya.
Macron ayaa hadlayay Sabtidii kadib booqasho maalin ah oo uu ku tegey magaalada Addis Ababa, halkaasi uu wadahadallo labageesooda kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed. Intii uu socday shir jaraa'id oo uu qabtay, Macron waxa uu soo dhoweeyey baaqii Ankara ee ay gaareen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 11-kii Disembar. Bayaankaasi uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu yidhi: madaxda Soomaaliya iyo Etoobiya waxay mar kale caddeeyeen xushmaynta iyo ka go'naanshiyaha in midba uu dhooro kan kale madax banaanidiisa, midnimadiisa iyo wadajirka dhuleed, iyo sidoo kale mabaadi'da ku cad sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay iyo xeerarka Midowda Afrika. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey in bisha Febraayo la bilaabo wadaxaajoodyo farsamo oo ku saabsan faahfaahinta marinka badda ee Etoobiya, iyo sidoo kale in wadaxaajoodyadaasi oo uu fududaynayo Turkiga lagu soo gebagabeeyo lana saxiixo 4 bilood gudahood. Bayaanka ayaa yimid kadib khilaaf sanad ku dhow oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya oo soo bilowday 1-dii Janawari, markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed ay kala saxiixdeen heshiis is-afgarad ah oo 20 kilomitir oo ka mid a badda Somaliland looga kirinayo muddo 50 sannadood ah Etoobiya, taas beddelkeedana Etoobiya ay aqoonsi diblomaasiyadeed siin doonto. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gacan sayrtay is-afgaradkaasi, waxayna Etoobiya ku eedeysay xadgudub cad oo ay ku samaysay madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Sabtidii, madaxweyne Macron waxa uu muujiyey sida uu diyaarka ugu yahay inuu taageero doonista ay Etoobiya si sharci ah ku doonaysa inay badda ku gaarto. Waxa uu sheegay in Faransiisku uu doonayo inuu kaalintiisa ka qaato fududaynta siyaabaha lagu gaari karo marinka badda si mas-uuliyadi ku jirto, iyo weliba hab lagu aqoonsanayo shuruucda caalamiga ah laguna ixtiraamayo dalalka deriska. Abi waxa uu sheegay in labada hogaamiye ay si wanaagsan uga wada hadleen sidii dalkiisu uu si nabad ah ku gaari lahaa Badda Cas. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Faransiisku uu aqbalay codsigii Etoobiya ee ahaa in laga taageero doonista marinka badda ee loo marayo sharciga caalamiga ah si nabad ah iyo diblomaasiyadeed. Macron waxaa kalou taabtay arrin gudaha Etoobiya ka jirta oo ah hirgelinta heshiiskii Pretoria ee ay kala saxiixdeen Nofembar 2022-kii dowladda federaalka ee Etoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF ee soo afjaray dagaal lagu hoobtay oo socday 2 sano. Abi iyo Macron waxa ay sidoo kale booqdeen qasriga cusub ee Etoobiya ee ku yaala magaalada Addis Ababa oo dib u dayactir lagu sameeyey, waana gurigii Emperor Xayle Salaase, kaasi oo dib loogu soo dhisay 25 milyan oo yuuro oo ay bixisay hay-adda horumarinta Faransiiska. Dowladda Etoobiya ayaa qorsheynaysa inay shacabka u furto lagana dhigo goob madxaf ah. Naqshadeeyayaal u dhashay Faransiiska iyo xirfadlayaal kale ayaa sidoo kale qayb ka qaatay hanaanka dib u cusboonaysiinta, ayuu yidhi Macron. Sida uu sheegay Macron, Faransiisku wuxuu sidoo kale bixinayaa maalgelinta iyo taageero farsamo oo ah dayactirka hadda ka socda kiniisadda Rock-Hewn ee magaalada Lalibela ee gobolka Amxaarada. Goobtan waxaa lagu daray liiska dhaxalka adduunka ee hay-adda UNESCO sannadkii 1978-kii. Waa markii labaad ee Macron oo booqdo Etoobiya 6 sano gudahood. Macron ayaa ka hor inta uusan u safrin dalka Etoobiya waxauu sidoo kale booqday jasiiradda Mayotte ee duufaantu ay ku dhufatay ee badweynta Hindiya, halkaasi oo dadka deegaanku ay dalbadeen taageero dheeraad ah oo ku aadan duufaantii halakaysay jasiiraddaasi oo galaafatay nolosha tobanaan qof. Macron waxa uu sidoo kale booqday dalka Jabuuti oo martigelinaya saldhigga ugu weyn ee Faransiisku uu ku leeyahay qaaradda Afrika, halkaasina waxa uu kula casheeyey ciidamadiisa. Kadibna waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle. Macron ayaa waxa uu ku tilmaamay xidhiirka Jabuuti mid adag oo qoto dheer iyo iskaashi fog.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo warbixintaasi nala socodsiinay. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay isku wadayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab Oo ay wadaan tan iyo ay wadeen tan iyo bartamihii sanadkii 2022-kii iyo in dalka ay qabtaan kana qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Hadalkan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka sheegay munaasabadii 81 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Maxamed Mursal ayaa warbixintan inoo haya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan ka mashquuli doonin oo ay wadayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, doorashadana ay qabanayaan. Wuxuu tilmaamay in muwaadiniinta ku nool deegaanada Al-Shabaab ay joogaan ay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, iyagana laga doonayo inay ka shaqeeyaan sidii ay uga dulqaadi lahaayeen.
Gacanna doorashadaan ku qabanaynaa waana ku codaynaynaa, gacanta kalena argagixisadaan kula dir.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ma hakinayno, ma ka mashquulayno dagaalka aan kula jirna argagixisada oo ciidamada qalabka sidoo dhan ay ku jiraan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiraan, booliiskuna ay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ay ku jiraan. Eed haddaba waxyaabihii ay soo bandhigeen ee la dagaalanka argagixisada ku saabsan aad arkayseen. Sidaas daraaddeed qof kastoo Soomaali ah waxaan rabnaa in uu gacmo badan uu yeesho, dad shacab iyo dowladba haddaan nahay waxaa nalaga rabaa muwaadiniinta weli meelaha argagixisadu joogta joogaaye xaqay u leeyihiin inay codeeyaan.
La dagaalankii argagixisada meesheedii iyo meel kasii xoog badan uu geeyo lianna.
Sidaas daraaddeed waa inaan ka dulqaadnaa dullinimada argagixisadu ay ku dul hayso, si ay qalbi nadiifa oo dhiiran ay u helaan dadku ay ugu codeeyaan mustaqbalkooda iyo aayahooda. Dalka doorashadu way ka dhacaysaa haddii Alla yidhaah. 56 sano kadib muwaadinka Soomaaliyeed aayihiisa iyo masiirkiisa in gacantiisa ay ku soo noqoto howl aad iyo aad u sahlan ama u dhib yar ma aha. Hawshaasi waa howl qaranka dhan iyo ummadda dhan iyo dowladda dhan ay u taagan tahay.
Dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya ee ku wajahan qaabka ay doonayso inay dalka uga dhacdo doorasho qof iyo cod ah muddo ka badan 55 sano kadib ayaa waxaa si weyn uga hor yimid siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay sidoo kale isku khilaafeen maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ka baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Laakiin iyadoo dhammaan arrimahaasi ay jiraan, haddana madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhinaca kale si adag ugu celiyey in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba xukumi doonin madax aysan iyaga soo dooranin, taasoo laga dareemayey siduu ugu dhiiran yahay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin, qof aanay dooranin oo si sax ah oo xor ah oo xalaal ah aanay ku dooranin inaanay xukumin. Haddii shalay ay iska dhici jirta, waxaasi waa asbaabaha ay dowladnimadeennu u baahi weysay ayay qayb ka tahay. Leanna markaad codkaaga sanduuq ku riddo oo aad tiraa aniga Cali aan u codeey ama Caashaan u codeey, aad tiraa Cali iyo Caasho shaqada ay qabanayaan inaad la qabataad waajib kugu ah ood isku waajib yeeshay. Laakiin nin lasoo magacaabo, maxaanku rahday, adeer Cali Sow iyo adeer Jaamaca soo magacaaba la leeyahay, markuu kuu yimaado haddee shaqadiisa ha qabsado waayo. War nimanyahow, shaqada ha layla qabto saa oo maanaga kuu dhiibana shaqada, dadaa kuu dhiibtay, aw dadkii kuu dhiibtay iyo wax lamida yaan soo marnay. Maanta meesha idin kala dadka Soomaaliyeed ha ismahadiyeen, haddii ay taxadar fiican iyo dadaal fiican la imaan waayaanna ha is eedeen ayagu.
Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay sanadkan qaaday tallaabooyin waaweyn oo la xiriira arrimaha doorashada dadweynaha.
Kadib markii labada gole ee sharci dejinta ay ansixiyeen sharciyada doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashada oo ay u soo gudbisay xukuumadda, waxna ay ka beddeleen afar cutub oo ka mid ah dastuurka kumeel gaarka, iyadoo mucaaradkana ay mar kasta ka soo horjeedaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo warbixintaasi inala socodsiinay. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Waxaad si toos uga dhegaysan kartaa efemyada magaalooyinka Geeska Afrika.
Haddii aad joogto magaalada Muqdisho, waxaad VOA ka dhegaysan kartaa VOA da FM teda 99.9 iyo Raadiyo Muqdisho FM teda 90.00.
Radio Kulmiye FM-ta 88, Radio Risala 102.2, Hargeysa 88.0 VOA.
Haddii aad Kismaayo joogto, VOA da waxaad ka dhegaysan kartaa Raadiyo Sooyaal FM 88.0.
Gobolka Hiiraan, Hiiraan Weyn FM 90 megahertz, Radio Baydhabo 89.5 FM.
Haddii aad joogto Puntland, VOA waxaad ka dhegaysan kartaa SBC Radio Boosaaso 89.9 FM, Qardho 89.9 FM. Isla mawjadahaasi waxaad ka dhegaysan kartaa Waaciya iyo Garowe.
Wajeer waxaad naga dhegaysan kartaa Star FM 97.3. Mandheera waxaad naga dhegaysan kartaan Star FM 97.5. Dhadhaab waxaad naga dhegaysan kartaan Star FM 97.1 iyo 92.4. Waxaa kaloo aad naga dhegaysan kartaan 107.6 FM. Xagar Dheerna waxaad naga dhegaysan kartaa 97.1 FM.
Oo si toosa idinka imanaysa Washington. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey hadalkii madaxweynaha dowladda Puntland oo uu ku shaaciyey in Puntland ay yeelan doonto lacag u gaara sanadka soo socda ee 2025-ka. Qaar ka mid a dadka ayay VOA da la hadashay ayaa ka hor yimid hadalka madaxweyne Siciid Deni ee ah in Puntland ay samaysanayso lacag u gaar ah, halka kuwo kalena ay aada u taageereen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Mursal.
Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgalayay furitaanka bangiga dhexe ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay in Puntland ay go'aansatay dejinta qorshe ay ku samaysanayso lacagta cusub ee u gaarka ah, oo uu tilmaamay inay mustaqbalka la jaanqaadi doonto nidaamka maaliyadeed ee dalka. Wuxuu ku dooday in tallaabadan lagu xoojinayo dhaqaalaha Puntland, maadaama siduu yidhi aan wax rajo ah laga qabin in la helo shilin Soomaali cusub.
Waxaan rabaa inaan halka uga faro iyagoo raacaya nidaamyada adduunka. Dalal badan oo federaal oo waxaa jira laba lacagood kale leh. Macnaheedu ma aha Soomaalinimada inaan ka baxnay, laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay in dowladda mid ah shilin Soomaaliya oo midaysan la sameeyo, ma muuqdo. Marka maanta go'aankaas ayaa dowladdu waayadanba ka shaqaynaysay, daraasadeeda socota. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban oo inta 2025 lagu jiro, haddii Ilaahay idan ka dhigo, in la helo lacag Puntland ay leedahay oo hadhow la jaan qaadi doontaa nidaamka maaliyadeed ee Soomaaliya markii miyirka iyo maskaxdu soo noqoto oo dad Soomaaliyeed oo is-ogoloo nidaam waaxida yeeshaan. Marka arrintaas waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo, shaqadii aawadeenna la dedejiyo.
Ku dhawaaqista Deni ee samaynta lacagta cusub ayaa imaanaysa iyadoo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Boosaaso oo la hadlay VOA da ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkii madaxweyne Siciid Deni uu ku sheegay in Puntland ay yeelanayso lacag u gaar ah inta uusan dhammaanin sannadka 2025-ka. Qaarkood ayaa ku dooday in samaynta lacagaha ay ka mid yihiin waxyaabaha u yaalla dowladda dhexe ee aysan ahayn wax fudud in la hirgeliyo, halka qaar kalena ay si weyn u taageereen, sida ay VOA da u sheegeen.
Magacaygu waa Qoyaan Cabdimaan Rushaale Artan, jooga magaalada Boosaaso. Runtii arrinkaas arrin hirgelayala maahan, arrin dee waxa weeye sida loogu talagalay ama dhabbihii loo qaadi lahaana hadda lahayana maahan. Waxaan filayaa dee waxa weeye dee arrimahaas hadday noqoto lacago iyo awooddaas waxaa leh dowlad dhexe oo waddanka ka talisaa jidha oo waxa weeye iyadaa ku shaqa leh howlahaas iyaduu soo maraya. Marka waxaan filayaa dee inaysan waqtigan la joogo inaysan waxa weye maaragtay hirgeli karin, sababtoo haddii shilin Soomaali shaqaynayo tii horaa si fudud noo dhaafto la ogaayo, haddii si fudud wax loo samaysanayo cid walba u samaysan lahayd, tii horaa la xifdin lahaa oo waxa weye maaragtay la adkaysan lahaa howlaheeda.
Magacayga waa Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan, Waxaan joogaa magaalada Boosaaso.